Haddii inantii waagu markuu beryo subixii la yidhaahdo orod hooyo malcaamadii aad, oo islaantii laxooxdii iyo shaahii diyaariso, oo markay soo gasho la yidhaahdo quraaco hooyo laxooxdii inta sixniga loogu rido iyo shaahi iyo wixii ku darsato, oo ay tagto iskuulkii aaddo, oo islaantu qadadii isku sii shubtoo diyaariso, oo hadhow duurkii ay timaaddo qadadiiyo karsanoo ay cunto, oo intay maqan tahay maryaha lasii maydho oo maryihii ay aragto lasii maydhay, oo dadyow kale guriga joogay wixii la kaakaawidayo, shaahna may soo karin, cuntana may samaynin, waa weynaatay, 20kay madaxa gelisay, waa dhaaftay, waa la guursaday, hadhow aqal bay ku wareegtay. Maxaa ka dambeeya marka? Waaye ila nin baa guursanaya gabadhii. Waa inaan shaah maantoo dhan aan bislaanayn ama isla gubanaya la wadwado. Waa in laxoox la kariyo, maxaan ku idhaahdaa, hareerahana ka qaydhin, dhexdana ka gubatay. Waa in bariis isku dhex karisoo biyihii hilibku isdhex ordayaan, waa in la kariyaa. Mushkilad weeye mogta. Nin baa waxaan ku idhi aad u qurux badan oo aan saaxiib ahayn, qurux badnaan wareedhe uniyo guurkii waa kaaga dareeya, waa baaba'day, maxaa kugu dhacay? Mid xanuunsatay mise waad isdedejisay? Markaasuu wareedhe war ma hayside, waxaa igu yimid xoogaa farsamadii xaafaddaa wax ka yara si noqdeen, cuntuxumaasaa ii gashay, kharash aan hodheel wax kaga cunana ma hayo. Marka maalintii dan ku wareedhiniyo waxaad uun labadan shay iskama bedeshide, waa sidee? War maryihii kale waa gubteen bir, war ma haysi, kaawiyad baa la tagtay, kaawiyad baa la tagtay. Marka intan marka la maydhaba gabadha anaa ku yidhi anaa iska daa, anaa kaawiyadaysanaya, waxaan islahay labadan ii kaa raacay. Mushkilad moogta. Marka gabadhu eed ma leh, xaafadiibaa eedda iska leh. Waa in loo diyaariyaa xil hooyanimo iyo qoys inay qaadi karto qaybihiisa kala duwan, waa in loo diyaariyaa hooyadii. Arrintaasi marka wax weyn bay ka taraysa. Hadhow marka gabadhii xilka way qaadi karaysa, waa gabarh kaa socon karaysa dee. Haddii kale hadhow mushkilad baa imaanaysa arrintii. Islaam bay waxay ka sheegeen gabarh rajo ahoo ay haysayo walaasheed miyaa talow dhashay, baa aqalka oo dhan u dirtaa hawshiisa, wax maydhista, wax karista, wax kasta. Kuweedana waxay tiraa fadhiga ku cuna ku cabba, naasoosii gabdhaha cuntada waa la waaweynaaday. Qoftanna hooyay noqotay, hooyo rasmi ah, qolyahanna uma bilownaba. Hadhow waa gabdhihii la guursaday, tiina waa la qabaa, kuwiina waa lasoo furay, lianna dee aqalkiiba hooyo kama noqon karto gabadhii, arrintu qoysku waa ballaadhan tahay. Gabadhii marka iyadoo ay isleed u darnow maanaa moodayay baa laga sheegay inay sidaan noqonayso, isma laha inaad wax tartibaysta, iyadoo waxay isleed hawshii gurigoo dhan dusha kaga rid. Laakiin maxaa ka soo baxay? In kuweediina waxba garan waayeen, kuwanna gabadhana ay noqotay gabadh wax garanaysa. Rasuulka sal alla alay wasalam Faatima u timi, waxay tihi rasuulka ilaahayow, Cali siduu biyo u dhaaminayo dhabarkaa sibraarra ugu soo qaadaya, garbahaasi waa baxeen, anna gacmahaygii waad aragtaa saan u shaqaynayo, wax u ridqayo, wax u shiidayay, khaadim baan rabaa in nala ku caawiyo markii sabyiga iyo asraaga la keeno inna lagu caawiyo. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi ma idiin sheegaa wax idinka khayr badanoo ma idin tusaa arrintaa aad i weydiiseen? Hadda khaadim ma haya. Markaa rasuulku markaad aqalka tagtaan oo habeenkii jiifsanaysaan oo daaldaalan tihiin, 33 jeer subxaana allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar, adkaarta akhriya. Adkaartaasi waxay wax weyn ka tahay qofku xitaa hadduu maalintii shaqo adag ka shaqeeyo oo habeenkii markuu seexanaya sii akhriyo, isagoo firfircoon oo nashaadu kacaya hadhow. Sidii baa ay yeeleen oo ay akhriyeen. Mar dambaa rasuulku siiyey khaadim salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Asmaa binti Abi Bakar waxay leedahay waan u khidmayn jiray Zubayr ibnu Alcawaam iyo daabadiisaba, waan calfin jiray, aqalkaan ka shaqayn jiray, beertaan aadi jiray, lafaha timirta iyo timirta daadataan soo guri jiray, faraskiisaan calfin jiray, aqalkaan ka shaqayn jiray, biyahaan soo dari jiray. Hooyada wayna aqalka dee hooyo adeegaysa oo shaqaynaysa waa inay noqotaa. Jaabir ibni Cabdilaahi markuu guursaday ee rasuulku yidhi ma waxaad guursatay carmal mise waxaad guursatay gabadh mise inan baad guursatay? Ayaa wuxuu yidhi rasuulka ilah waxaan guursaday carmal. Maxaad inan u guursan weyday? Waxaan u guursan waayey buu rasuulka ilaahay aabbahay habluu ka dhintay 9 ah, haddii aan u keeno mid iyaga la mid ah oo aanay is afaqoonin way isku wareerayaan.
Mid marka dhaqanka qoyska iyo maamulkiisa taqaana oo carmalan guursado, hooyo dhaqmaatiya ah, say gabdhaha timaha uga shaqayso, u wadwado. Sagaal gabdhood meel la isugu keenay arrin meel sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad aan caadi ahayn wadwadkeeda iyo maxaan ku dhaha maamulkooda iyo qorshahooda. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu ammaanay dumarka Quraysheed in ay qiimo dheeraada leeyihiin. Khayru nisaa'in rakibna alibila nisaa'u Quraysh. Dumar gaadiid fuula waxaa ugu khayr badan dumarka Quraysheed, carruurta u naxariis badan, u koolkoolin badan, u raxmad iyo ludfi badan ilmahooda. Haddii agoonnimo ay ku mutaystaan oo ay ku soo koriyaan, guurkayba uga tagaanoo ilmahaa siduu u kori lahaa. Raggoodana xagga dhaqaalaha iyo jeebkana iyagaa u fiican oo dhaqaalaha u ilaalin badan. Mar qofka dumarihii waxay mas-uul ka tahay maalka ninkeeda, mas-uul bay ka tahay inay ilaaliso wixii iyada ku beegan, mas-uul bay ka tahay, raaciyad weeyaan. Sida raajixa masalada marka khidmadda guriga ee qofka dumarihii waa in ay ninkeeda, ubadkeeda, aqalkeeda hooyo u noqotaa. Waa inay ilaalisaa, maxaan ku idhaahdaa, ee sharafta iyo awlaadda iyo cirdiga iyo waxoo dhan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Nafteeday xafidaysaa, awlaaddii, aqalkii, maalkii bay xafidaysaa. Waxaa ka mid ah xuquuqda inay ninkeeda u mahadnaqdo, inay u mahadnaqdo iyadoo reer la joogta reerkoodii oo aan marwo meel degan ahayn baa Ilaahay u keenay, ninkaasa Alla ku arsaaqay, hooyo dhan oo aqal ka soo jeeda oo tarantay oo dad iyo duunyaba maanta aqal meel degan oo muslimku ku xisaabtamayo iyo xigaalka iyo sokeeyuhu ayay noqotay. Macaashirada wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo nolosha waa inay ninkeeda u mahad celisaa. Khayr Allah ku siiyo, waa inay tiraahdo u mahad celisaa. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laa yanduru Allahu ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha. Ilaahay il naxariisle kuma eego maalinta aakhiro qofka dumara ee marwada ah ee ninkeeda wanaagga uu gelayo aan u mahadnaqin, wahiya laa tastagnii canhu, iyadoo aan ka maarmi karaynin oo maxaanku idhaha masaariiftii iyo biilkii iyo mas-uuliyaddii iyo wadwadkii iyo noloshii iyo wax walba bacdallaahi uu hayo. Imaamu Nasa'i baa soo saaray, sanadkiisu waa saxiix. Marka shukrigu carabka keliya maaha, carabka keliya oo la iska yidhaahdo keliya maaha. Maqsuudku waxa weeye farxad, hadal wanaagsan, nolol raaxa leh, maamul fiican, dhaqaalayn wanaagsan, ka warqabid arrimihiisu ay u qunto, waxaasoo dhan weeyaan. Waxaa ka mid ah xaqa ay ninkeeda ku leedahay uu ku leeyahay an tatasayana lah, ninkeeda inay isu qurxiso oo u xaragooto oo u labisato ayaa ka mid ah. Innaga waxaa dhexdeenna laga helayaa qoysas ama dadyow gabadhu kabadhka iyo boorsooyinka dhar baa uga buuxa, markay aroos aadayso ama cid soo booqanayso ama cid u imanayso bay xaragoonaysaa qaarkood dumarka. Inta kale diricii shiidka ahaa ee jikada ay guriga kaga shaqaynaysay wadataa, gelin hor iyo gelin dambe shiidkaasay xihan tahay. Kaa maxaa dharkan kale ee quruxda badan ee khawaasul khawaaska ah maba xidhanaysaba. Mar mar dhifa wax laga yaabaa inay xidhato oo goor dambe oo xitaa maarata intuu yimi iska daalan yahayba waa laga yaabaa inay xidhato. Markaasna waxaa dhici karta inay su'aal ka timaado, tiaado dharka maba eegaysid miya, waa ku sidee, miya adiga lagu labisnayn? Dee sideeda mas-uuliyaddani waa niyadda iyo xilka adiga ku saaran. Waxaa la rabaa marka ninka xaq buu kugu leeyahay, carruurtu xaq bay kugu leedahay, aqalka mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa inaad ku dadaashaa ninkaaga isu qurxisaa oo aad ku dadaashaa oo aad wixii aad haysato oo dahab iyo wax la mida iyo xinaha iyo nadaafadda iyo labiska waa inaad aad u qurxisaa, uu ku daawadaa oo horta bal maalmo meel kale inuu u warwareego ka ilaali. Haddii laakiin adigu aad dirici shiidka ahaa iyo waxaa ku meermeeraysanayso, dee ninkii wuxuu maqlayaa Faarax baa guursaday, Yuusuf baa guursaday, Jaac baa guursaday, guursuu isdhahayaa isagana soo maaha dee ile islaan ka hor xaragoonaysaan jirin moogtahay. Laakiin wuxuu isleeyahay marka hore, war nimankaasi bal horta waa yaro degdegayaan, war anigu taydaaba igu filanoo tiisi baa u muuqanayso labisanoo dee qurux badan moogta. Marka labisku waa farsamo gabdhuhu ragga ay ku hanin karaan, labiska iyo maaragta arrintaas. Innaga Soomaalida waa laynoo ka Maxaan ku idhaahdaa, jajaban yahay. Dadyaga kale caalamka inoo ka jajaban. Way adag tahay qofka ama qoyska Soomaaliyeed gabadhu marka ninkeedu soo noqdo inay tidhaahdo maasha Allah, waa kugu farxay adoo caafimaad qaba, Ilaah ii kaa soo nabad celiyey. Niyadda inay ka dhahda waa jecesha, afka ma dhihi karto, waa adeegga ku jira. Markuu baxayana Ilaahay noo kaa soo nabad celiyo, wax wanaagsan Allaha kugu beego, jinkiya insiga Allaha kaa shartooda ha kaa ilaaliyo, soo nabad noqo annagoo iyo adigoo nabada, inay tiraahdo ilaa albaabka usii dhoweyso waa adagta. Waxaa laga yaabaa dee isagoo naaheedhe soo xidha albaabka, war iska soco waa la xidhayaa, iyadoo le maaragta in lagu kala tago meesha baa dhici karta. Marka dee waa iska juug moogta, waa iska yara juug. Marka dadkan dambe hadda casriga ah, dadkan hadda maaragta casriga ah aada ugama warhayo, dee hadda nin weyn maana waa yaro weynaaday, laakiin casriga waa dhici karta inay xoogaa iyagu naga ilbaxsan yihiin, laakiin waa arrin meesha ka maqan. Waxaa ka mid a aadaabta ama waxaan u jeedaa waxyaabaha muhimka ah ee gabadhu ninkeeda inay isu qurxiso ay tahay, ee rasuulku markuu tilmaamayey fa ina khayra annisaa man tasuruka idaa nadarta, dumarka waxaa ugu khayr badan midda a markaad eegto aad ku farxayso. Waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan ama waxaan u jeedaa xaqa ninkeedu ku leeyahay, hadday ninka ka jeeb roon tahay, ile adduunyadu waa uskaga qofunbaa haye eh, hadday ka jeeb roon tahay oo ama iyadu wax ganacsiya haysato ama reer ladan ku tiirsan tahay, inaanay ku gallad iyo abaal ninkii sheegan. Wayna war annagaa beriiska ku siina, maxaa nagula hadlaysa, maxaad haysataa niyo adiga reerkiina waxba ma haysataan, dhaga hadal inay xiniyaha kaga saarto ninkiiba. Marka in aanay ku abaalka sheegan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkii waxbixintii waxyaabaha buriye waxaa ka mid a abaal sheegadka ka mid ah, oo aanay gabadhi ninkii ku abaal sheeganin oo ay fahanto waxay wax siinayso nafteedii inay tahay oo ceebteedii asturayso oo ninkeedii iyo carruurtii iyo wax la siiyo wax ka wanaagsan inaanay jirin. Waxaa ka mid a xaqa uu zawjku gabadha ku leeyahay an tardaa bilyasiir wa taqnaca bih walaa tukallifuhu fowqa taaqatih, in gabadhu ninka jeebkiisa ay ku xisaabtanto oo wax yar uu haysta raalli ku noqoto, oo maxaan ku idhaahdaa aanay ku kalifin waxaanu awoodin, ayna ku qanacdo oo aanay cid kale iyo noloshooda u hanqaltaagin. Oo gabadhii aanay odhan heblaayo laba qasaaladood bay haysataa, barkadna waa u dhisantahay, taangina waa u dheeryahay, heblaayo laba dumar oo shaqaalaa uga shaqeeya, heblaayo caana boodhana way soo qaadataa, caana geelna waa loo shubaa. Naa heblaayada innaga ma innagaa isku baab ahba, innagu aqalkeenna iyo qoyskeenna Ilaahay wuxuu ina siiyey baynu ku wada noolaanayna, reerkaasna wuxuuda Allah u barakeeyo, innagana wixii aynu haysanana alxamdu lilah, wixii ina ka dhimanna was'alu llaha min fadlih, Ilaahay baynu weydiisanaynaaye reeraha ina ka daa. Marka noloshii aqalkeedu waxay ku miisaaman tahay nolol aqal kale, aqalkaasi guuraamadagu noqonayaa marka dee, ilaa waa nolol reerkan oo nolol kale ku miisaaman weeye, miisaan reer kale uu saaran yahay, dee miisaan reer kale saaran adiga ma ku dhaxan tiri karaysaa? Waa khilaaf iyo dood taagan iyo maslaxad iyo sidan ma aha, iyo in been la isu sheego iyo in la isqanqanciyo iyo in la kala warwareego, waxaasoo dhan weeye mushkilad marka cadiima weeyaan oo aan habboonayn, ma og tahay? Waaye Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah isagoo arrinta ka hadlaya, liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Waxaa la tilmaamayaa qof waliba sida wax u haysta in wax u bixiyo oo reerkiisa uu noolaysto. Qofkii xoogaa jeebku ku adag yahay oo xaaladdu ku waxaysan tahayna, dee wixii itaalkiisa Ilaahay siiye inuu bixiyo, wixii culaysee jirana Ilaahay baa sakhiiri doona oo hawshu waa fududaan doonta. Gabadhu inaanay samaynin ninkeeda wax dhibaya qowl iyo ficilba, wax ka cadhaysiinaya inaanay samaynin. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay inuu yidhi laa tu'di imra'atun zawjuha fi dunya, qof dumari ma dhibto ninkeeda dunida la noole qaba, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin, xaaskiisa xurulciinta ah baa waxay odhanaysaa laa tu'diihi qaatalaki illaah, ha dhibin, Ilaahay ku dagaaliyi, ha dhibin, fainamaa huwa dakhiilun cindaki, Dayfun, martibuu agtaada ku yahay, yuushiku an yufaariquki ilayna, waqti dhowba wuu nooga kaa imanayaaye ha dhibine daa. Ibnu Maajah baa xadiiskaas soo saaray. Waxaa ka mid ah inay mucaamalada wanaajiso isaga mucaamaladiisa marka laga yimaado waalidkiisa iyo qaraabadiisa, aabbihii, hooyadii, dumaashideed, maxaan ku rahdaa, seedi, maxaan ku rahdaa, gabadha, maxaan ku rahdaa, walaashiisa, wamaa ilaa dalik. Dadka ehelka inay hagaajiso weji furfuran iyo maxaan ku rahdaa, mid bukaa loo keeni karaa, mid waxbarasho loo keenaa guriga iman kara, oo dadku miyi inuu degan yahay waa isku noole, waa walaalo dadku. Qaar miyi joogo ninku ka keeni karaa, qaar baa intay geeri ku dhacdo carruurta la qaybin karaa, waalidkiioo maxaan ku raha gaboobay oon cid kale loo hayn baa la keeni karaa. In gabadhu ay ogaato ninkan qaba ee nolosha la wadaagayso dadkani inay yihiin dad noloshiisii qayb ka mida ah inay yihiin, oo sodoh iyo sodog iyo xidid iyo xigaalba ay gabadhii ilaaliso. Waxaa ka mid ah xaqa ninku ku leeyahay inay ku dadaasho ninkeeda inay nolol wanaagsan kula noolaato. Markay guursanaysaba nolosha ninka ay kula noolaanayso geeri oo idinkala kaxaysa mooyaane ninkaa aqalkiisa ha ka soo bixin. Go'aanka waa inay ku soo baxdaan. Laakiin hadday is leedahay bal fiiri ninkani ma la noolaan kartaa, bal sanad fiiri, sanad ugu dar, haddii kale hadday saas ay fadhido dee inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Inay aqalkaa ku tala gasho inaanay ka soo bixin, geeri in lagaga soo saaro mooyaane inay ka soo bixin, go'aankaa inay qaadato gabadho oo ninkeeda furiin aanay weydiisan. Meesha maxaa ka baxaya? Furiinkii baa meesha ka baxaya. Haddii laysyaro qabtaba warqaddii isii baa dhahaysa, warqadda isii. Dumar baa qaar caado saa u tahay, dadku waa wada hadli karaa, waa laysyaro qaban karaa, oo odhan mayno sida Soomaalidu ay tidhaahdo nin iyo xaaskii colna maaha nabadna maaha. Waxaas waa khalad. Dadaan colna ahayn nabadna ahayn mayaa wada noolba, waa balaaye. Waxaa dadka ninkii xaaskiisu waa dad wanaagsan oo dadka isugu jecel oo isugu dhow oo khiyaar ah, waa laismaan dhaafi karaa. Laakiin furiinka waa inaanu meesha iman. Sida isagu haddii laysqabto aanay sax ahayn inuu yidhaahdo na waa iska kaafurayaaba, waa inaanay iyadu odhan war warqadaydii siiya oo fur. Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq min gayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Qof kastoo dumara oo ninkeeda dalaaq iyo furiin weydiisata dhib la'aan, jannada udgoonkeeda waa ka xaaraan buu nebigu yiri sal alla alay slam. Janno geli mayso. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa xadiiska soo saaray. Waxaa shareecadu gaadhsiisay xitaa waa qofka keliya ee gabadha wax la wadaaga ee haddii uu dhinto ay shareecadu gaadhsiisay in maxaan ku idhaahdaa ay isu basaasiso 4 bilood iyo 10 cisho isu basaasiso. Wakhtigii baa soo ururay, midhiya laba aan ku daro xaqa gabadhu ninkeeda ku leedahay, maadaama wakhtigu iska soo ururay. Gabadhu ninkeeda xaqay ku leedahay nolol wanaagsan inuu kula noodaa la rabaa. Nolosha wanaagsan maxaynu uga jeednaa? Ciduu la saaxiibo oo meel kula noolaado waa xaaskan uu qabo oo Ilaahay uu yidhi dhar baad isu tihiin iyo huh aad isu tihiin. Haddaad dhimato way ku maydhi kartaa, haddaad maxaan ku idhaahdaa aad nooshahayna waad maydhi kartaa. Waana qofka keliya shareecadu kuu ogoshahay inaad suuliga ku wada maydhan kartaa idinkoo qaaqaawan. Shareecadu halkaasi gaadhsiisay. Qof isaga kiindhowi ma jiro, qof isaga kiindhowi ma jiro. Waxaan xusuustay BBC da maalin mid waxaa la weydiiyey, maxaa ninka iyo xaaskiisu markay isqabaan muddo isugu ekaadaan baa la yidhi. Waa isu ekaadaane, ninkii iyo xaaskiisi maxay isugu ekaadaan? Markaasuu wuxuu yidhi nin qaybaha arrimaha diinta u qaabilsanoo wuxuu nin wax kale garan maayo, kolley Qur-aanka waxaan ku arkay buu yidhi aayad Ilaahay uu leeyahy waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Kolley waa dad isku milmay oo dhiiggooda iyo dheecaankooda isku baxayoo waa dhici kartaa buu yidhi haddii xitaa maaragta su-aashaas way keen, laakiin shareecadaaba dee tilmaamaysa oo tafaasiirta iyo Qur-aanka iyo Ilaahay baaba tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Waa dad isku milmay baa Ilaahay leeyahy, barhkood barhka kale isku baxay. Sidaa awgeed baa gabadhu ninkeeda si wacan inula noolaado waa kow. Labo, dhibta wixii dhiboo af iyo adina inuu ka ilaaliyo. Saddex, xuquuqda ay ku leedahay waa inaanu ka meermeerin oo lugooyo iyo meermeerin iyo dayac waa inaanu ku samaynin. Waa afar, waa inuu u muujiyaa farxad iyo furfurnaan iyo fayoobi inuu u muujiyaa gabadhii. Shan, waa inuu u sabraa wixii dhibee kaga imanaya.
Oo maxaanku idhahdaa, tasaamux iyo cafwi uu sameeya. Mushkiladda qoysaska in badan duminaysa hadda waxaa ka mida, markaad u fiirsato, ninku dhallinyarada ahi qaarkood moobeellaa la daawanaya, dad fanaaniin ah ama filimaanta dhiga oo riwaayadaha dhiga oo mujrimiin gaalo ama fusaaq ah ayaa la daawanaya, oo timihii qaawan oo wejigii wax ismariyey, wejiga muuqdaa mid kale dul saaran yahay oon qofkiiba ahayn. Taasaa marka habeenkii iyo maalintiibuu daawanaya. Gabadh taa la mid ah buu rabaayoo raadinayaayoo sawirkeeda caloosha ugu jiraa. Gabadhaasna goormuu arkaa? Iyadoo war akhrinaysa, iyadoo filin matalaysa ayuu arkaa, iyadoo hurdo ka soo kacday, iyadoo xanuunsanaysa, iyadoo maxaan ku rahdaa si u dayacan ma arag. Waa qof kaamirada lala dul joogo lacag laga dhalinayo. Hadhow markuu guursado oo gurigii gabadhii timaado, tii calooshiisa ku jirtay ku sawirnayd iyo tii gurigaa isqaban waayaya, iyadoo hurdo ka soo kacday oo si u jajaban buu arkayaa. Maxaa ka siyaa buu isleeyahay, ilaa mid baa calooshiisa ku jirtu ku sawir qaadanaya. Iyadoo xanuunsanoo meel jiiftuu arkaya, mid xanuunsan ma arki jirin dee, ila waxaana calooshiisa ku jiray. Iyadoo wuxuu arkayaa wax ka yara si yihiin reerkii, markaasuu xaraas iyo dagaal iyo wareer kala tag wey. Dhallinyaradu wax weyn arrimaha waxa dumiya qoysaska waa ka mid, waa ka mid waxa dumiya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah in dumarka khayr loo dardaarmo. Istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka khayr u dardaarma. Culimmada waxay ku micneeyeen dumarka khayr u sheega mar kastoo aad la kulantaa. Ragow, markaad idinku isu timaadaanna, qaarkiin qaarka kale golayaashaad isugu timaadaan isu dardaarmoo, sheekooyinkiinnu ha ka mid noqoto in dumarka loo ixsaan falo, loo sameeyo. Waxaa rasuulku sheegay feedh qalloocan in laga abuuray. Isweydii, feedh qalloocan baa laga abuuray. Qof wax qallooc laga abuuray sidee ula noolaanaysaa? Haddaad toosiso waa jebinaysaa oo waxaweye waa furiin. Waa inaad iska kabkabataa, kabkabo, qalqalloocaa ku wado, hadba doco u dhigmi karo u dhig, hadba docdu kuugu dhigmi karo u dhig. Waa inaad haddii aad si u hadashid si kale ina u hadashaa dhici karta, hala sii wadwadi. Wax badan ha u fiirsanin arrimaheeda. Hadal kastoo ay tiraahdo haddii aad ka daba tiraahdo waa mushkilad, inaad la garnaqsato sida laba nin u garnaqsataan ha ka yeelin, ha barin arrintaasi. Waa isku afbaranaysaan, wax idiin taag helaya ma jirto. Haddaa hadhow xitaa isqabataan oo muslim idin soo dhex galo, ilaa dad yooyaatin bartay baa tihiine, idinkaa isku booday isgelaya, wax idinkala qaban karaa ma jiraan. Waa inaad iska ilaalisaa marka la garnaqsigeeda. Soo fadhiiso heblaaye, maxaa saa u samaysa, maxaa u samaysa, maxaa kaa u samaysa, adba kaasaa samaysa, adba kaasaa samaysa. Waa meel lagu kala gubtay meeshan. Waa inaad tawjiiha iyo tusaalaha iyo oday baa tahay reer maamulaya, saa wax u dhaqdi baa laga raba. Taasaa muhiim ah. Waxaa ka mid ah si wanaagsan inaa ula noolaad. Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarku waxay leeyihiin waxa lagu leeyahay si macruufoo shareecadu tilmaantay mid la mid ah. Khayrukum khayrukum liahlih, ninka idinku fiican idinku gobaysan waa ninka reerkiisa ugu fiican. Wa ana khayrukum liahlii, anigaana reerkayga idinku fiican buu nebigu sal ly slam. Taa micnaheedu waxa weeye, sida xadiiska loo tilmaamay, alixsaan ila almar'a min kamaali aliimaan. Dumarkoo loo ixsaan faliyo qofka dumar ee xaaskaaga iimaankayba ka mid. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Ma nin islaantiisu ka cabanayso mar kasta miyaa iimaankiisu kaamil yahay? Waa daciif. Iska jir inaad noqoto nin jacjacood ah oo aan qofka dumare fahmi karaynin, nin qaylo badan, nin cabatin badan, nin qodqodo ah oo intaa aan ka dhammaanayn digsiga iyo jikada iyo islaanta iyo barkadda aan ka dhammaanayn inaad noqoto iska ilaali. Mas-uul baa tahay, Ilaahay xil buu ku saaray. Nafaqada iyo biilka iyo kiswada iyo suknada inaad ku dadaashid. Liyunfiq duu sacati min sacatih wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii loo dhalay ee mas-uulka ahaa xilkaasaa saaran, arabixin iyo nolol iyo dhaqaale iyo reerkii, xilkaas aduu ku sugaya. Waa masalo ragga badankiisu maanta ka maqan. Ninbaa soo kacaya, wuu caafimaad qabaa, ma ogola inuu shaqeeyo. Wuu soo kacaya, ma shaqaynayo, reerkii uma xamaalayo, wax ma qabanayo, dadkii waa dayacan yahay. Islaantii baa xabada yaanyaa meel ku gadaysa, hilib yar bay meel ku waxaynaysa, khudaar yar bay meel la fadhidaa. Isagii intuu soo labisto Oo barqadii soo toosoo soo quraacdo ayuu maqaaxiyaha ka sheekaynaya, gar iyo xaajan gelayaa buu leeyahay. Aqalkiina waa finish halkan ahaa. War garta iyo xaajada bal waqti dambe Allahina gaarsiiye, halkanaa garkaaga baahnay xaajo, islaantaadan ka fadhiisay suuqa oo mas-uuliyaddii iyo xilkii gudo. Qaar baa laga yaaba inay balwad ku dhibaan oo kula dagaalamaan oo ay maxaa ugu yimaadaan meeshii lacag keen oo balwad uu rabo oo kula dagaalamaan dhici karta. Waa mushkiladaha jiray ka mid tahay iyo mas-uuliyad la'aan. Markaasaa marka lala hadlo ama wax la weydiiyo wuxuu leeyahay reerka islaanta u talisa, islaanta waraysta. Magaalada markuu joogana wuxuu leeyahay aniga waxaan odaygii reerkaana. Aqalka markaad ugu tagtid oo arrin weydiisid, reerka islaam baa u talisay, waa waqtigii dumarku talin jireene, waxaan kule islaanta hala waraysto kuleeyahay.